Gabar Soomaali ah oo 17 jir ah oo lagu magacaabo Xafsa Cabdixafiid Maxamuud ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo si rasmi ah shaqo uga hela xafiiska duqa magaalada London Sadiq Khan, islamar ahaantaana ku guuleysatay shahaado sharaf howlkarnimadeeda, taasoo ay guddoonsiisay ku-xigeenka duqa magaalada London. Tallaabadan ayaa waxa ay horseed u noqonaysaa in dhalinta da-da yar ee Soomaalida ay ku sugan qurbaha inay asaagooda kale wax la qaybsadaan, sida siyaasadda, arrimaha bulshada iyo waxbarashada. Arrinkan ayaa waxa uu u muuqdaa in dhalinta da-da yar ee Soomaalida ay ku sugan dalkani Britain ay ka gaari doonaan guulo waaweyn dhanka siyaasadda ee dalkani Britain. Xafse Cabdixafiid oo la hadashay warbaahinta Horn Cable ayaa waxay tiri:
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xafsa Cabdixaafid Maxamuud. Waxaan jiraa 18 sano. Waxaan ahay ardayad ku jirta waxbarashada sanadkii labaad ee nidaamka waxbarashada sixth formka. Waxaan ku barbaaray degmada Acton ee ku taala galbeedka magaalada London ee caasimada dalka UK. Waxaan mar walba jeclaa inaan barto nidaamka iyo cilmiga siyaasadda. Waxaan jeclahay inaan maanta idinla wadaago sidii aan ugu dadaalay inaan sii ballaariyo hamigayga ku aadan barashada maadada iyo cilmiga siyaasadda. Ugu horeyn, waxaan xafiiska duqa magaalada London ka dalbaday barnaamijka dadka dhalinyarada ah u diyaariya inay bartaan xirfadaha shaqooyinka uu qofku rabo inuu ku shaqeeyo mustaqbalka. Waxaan si gaara u dalbaday inaan la shaqeeyo kooxda u gaarka ah siyaasadda saameynta ku leh arrimaha bulshada ee dadka ku nool magaalada London. Markaan dalbaday barnaamijkaas, waxaa sidoo kale ila dalbaday dad gaadhaya 100 qof oo kale. Mana aanan ku fakarin inaan fursad u heli doono ka qayb qaadashada barnaamijkaasi, laakiin nasiib wanaag waxaan helay fursad aniga oo ogaaday in aad fursad ka heli kartid xafiiska duqa magaalada London, mana ku xidhno asal ahaan dhalashadaada iyo meesha aad ka soo jeedo. Laakiinse waxaan ogaaday in fursaddu ay u furan tahay dadka kala duwan si loo helo dad matala dhammaan dadka kala duwan ee ku nool magaalada London.
In their building would give a different sort of outlook on and perspective. So at the end of my one month internship, I was handed a certificate by the deputy mayor to commend all the interns on the work that they've done throughout that time. So I was the only Somali person in the whole group of interns that we had, which I thought was very valuable in the sense that Somali kids don't often get to these positions because we don't apply and we don't take the initiative to. So next year, I would like to see much more young people, young Somalis taking the initiative and going to these sorts of places where we're not seen. We don't want to be seen as a negative stereotype as Somali kids. They don't.
Taasina waxa ay ahayd Xafse Cabdixafiid oo inoogu waramaysay bartamaha magaalada London. Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.